Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaligaa, soo dhawaada. Maanta waxaan sameysanaynaa keeg aada u macaan, aadna u qurux badan. Soo dhawaada. Halkan waxaan ku shubanaynaa afar xabo ukun ah. Ukunta cadaan, qeybta cadaanka ah aan ka isticmaaleynaa. Marka qeybta cadaanka waxaan rabnaa inaan soo qasno sidii doolshaha ama keega lagu yaqaano jiray. Waa in qeybta cad la qaso. Marka doolshada hadda kaleeto inta badan la sameysto, ukunta iyo waxa dhan waa la isku daraa, waa la isku qasaa. Ukunta iyo qeybta jaalaha iyo qeybta cad waa la isku daraa, waa la isku qasaa iyo sokorta. Marka tan waa doolshadii hore oo dadka hore ay sameysan jireen camal aan ka rabaa, laakiin doolsho masaarida ayadana gooni waaye. Marka hadda ukunta waan soo xumbaysiisanay qeybta cadaanka. Qeybtana haddana waxaa rabnaa inaan sokor ku darno. Waxaan isticmaalaya waa bakeeri sokor iyo 4 xabo ukun ah. Marka intana rabaa haddana inaan si fiican u walaaqo oo saliid ku daro. Marka saliidda markaan ku daro, waxaan rabaa sokorta inaan si fiican usoo dhalaaliyo. Waa kana sokortaan si fiican usoo dhalaalinaynaa hadda. Waa kan saa markaan usoo dhalaalin sokorta, haddana waxaan ku darsanaynaa koob caano ah. Qiyaasta waa inay isku jinjin kuu tahay. Shay kastaa isticmaaleysid waa hal qiyaas, hal weel inaad ku isticmaasho. Keega saasaa loo karsadaa. Marka aan isla socono. Okay, qaybta cad markaan saa usoo qasano, waxaan ku darsanaynaa burki. 2 bakeeri bura isticmaaleynaa oo ku darsanaynaa. Marka 2 bakeeri buraan ku darsanaynaa oo qasanaynaa. Burka qiyaastiisa waa intaas. Marka qiyaasta waa intaas. Aan isla socono. Teeda kale waxaan hilmaamayba burka ka hilmaamay makiinadan qeyladeeda i wareerisay. Waxaa ka hilmaamay meeshuu i yaalay baking powderkii iyo faniiladii aan ka hilmaamay, laakiin dibaa oga dari doonaa. Markaan qisa soo xasuustay, dibaa oga daray faniiladii iyo baking powderka aan isku soo daray. Hal qaado oo baking powder ah, oo qaado wax yar dhiman ah, iyo qaado hafkeed oo faniilo aan isku soo daray. Marka waabta anigoo caagadii baking powderka meesha wadwado hadda soo xasuustay. Marka waa kaa. Waan ku darsanay qaadadana baking powderka iyo faniiladii. Marka haddana intaan had si fiican isugu dhex walaaqanaynaa. Marka had si fiican isugu dhex walaaqano, baaquli kala soo qaadanaya. Waxaan rabaa inaan kala shubo oo laba qayb aan ka dhigo. Marka hadda waxaan ku darsanaynaa qaybta cadaanka ahayd oo ukunta qaybta cadaanka hadda marka hore aan xumbeeyey oon si fiican u qasay aan hadda ku darsanaya si keegaas oo iigu noqdo keeg smooth ah.
Si fiican u macaan qasitaankiisa. Keega qasitaan lee waaye iyo kariskiisa adoo hadaa ka taxadirtid. Marka qaybtana haddana ku dhex qasanaynaa. Waa kana saan noogu soo baxay. Marka haddana baaquli kala soo qaadanaynaa, waa kala shubanaynaa. Kan cocoa butterkan isticmaalaynaa, cocoa butterkan. Marka chocolatekaas budadaan isticmaalaynaa. Hadda gooniya usoo qasanaa isaga. Marka biyo yaraan ku qasaa. Marka ma rabo inaan isagoo burka ku dhex daro isagoo budo ah oo qasitaankiisa markaas aad uu kuu dhibaa, laakiin markaa biyaha kusoo qasto wuu kuu fududaanaa. Marka waa kana burkan soo kala shubanaynaa, laba weel kusoo kala shubanaynaa. Marka isla socod wanaagsan. Waa ku darsanaynaa, si fiican u walaaqanaynaa. Marka intaan si fiican isugu soo walaaqano, waxaan soo qabsanaynaa saxanka kale aan ku karsanayno foornada ku gashanayna keega. Marka saxanka waxaan marsanaynaa saliid iyo bur yar si uu nooga dhigin salka aan marsanaynaa. Marka isla socod wanaagsan. Halkana haddana qaybta cadaanka hadda ku hormarsanaynaa. Qayb qeybaan ugu shubanaynaa. Marka qaybtan ku shubo, qaybta kale ku shubaya. Marka saas kusoo dhameynaya insha Allah, has kusoo noqonaynaa. Waa kana haddana saana kusoo dhameynay. Marka saasuu kusoo baxay. Markaa kusoo dhameynay, waxaan soo qaadanaynaa istakiin. Marka waxaan rabnaa in saa aan ka dhigna flower qurux badan. Marka saana u calaamadeyne. Markaas oo saa u dhex maraysane, istakiinka waa inaad tirtaa oo qaybtii chocolate-kii waxa kaga soo halaaba wuu isku darsamaa. Marka waa sii tire, waa kusii jooreyne ama waa kusii sharaxee, waa ku jiidee meesha. Marka saana u hagaajisanay, aad buu u fudud yahay, aadna u macaan yahay. Casri yar oo qurux badan waaye, wax qurxoon oo macaan waaye. Marka haddana saasuu noogu soo baxay, foornadaa gashanay, saasuu noogu soo baxay oo noo soo bislaaday. Wax yar oo qurxan buu noqday, macaan badan, isla socod wanaagsan. Marka haddana waa jarjaranaynaa siduu noogu soo baxaa intusaa insha Allah. Marka saasuu noogu soo baxay, isaga dhan fiyoore fiyoorihiis wixiisa dhan saasay usoo baxeen. Marka saxankaana soo saaranay, saasuu noogu soo baxay insha Allah. Saxaabey, channel subscribe dhaha, waxaan ka codsanayaa inaad subscribe dhahdaan hadduu subscribe diin ahayn. Hadduu subscribe diin yahayna mahadsanadiin. Share-ta iyo like-gana insha Allah ha ka hilmaamina, wax idin tari mayso, anna waxay tare.